Gabar Soomaali Bantu ah oo ku nool qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka, iyo booyid biyo macaan ah oo aawje dhimadii insoo sadaqaysatay lasoo deersii barakacyaasha kusoo barakaceen gosha urugan Kismaayo. Gabadhan oo ku nool Portland, Oregon ee dalka Maraykanka iyo ay insa dhiibtay booyidani biyo macaanta ah ina usu deersiyo dadkani barakacyaasha ah Doctor Ibrahim. Mayna si mas'uuliyad ah unsoo deersiyey Doctor Ibrahim dadkii lankusoo dhiibi booyidda biyo macaan ina usu deersiyo. Waa kan usugoo ku warbiyooy sidii mas'uuliyaddii lanso idmidii oo ahayti booyidani biyo macaan ina usu deersiyo dadka barakacyaasha ah sidii usu undeersii iyo dadka biyo dhaansidan oo unduceeyan gabadha soo dhiibati biyogan iyo aawjebo saangni ahay warjo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا وعلى اله وصحبه وسلم. Koley maalintan waa biyihii saddexaad oo insheena marka, laakiinse halkan unbaa baahidaas Ilaahay ninka tiri. Waa kii hadda ceelkan dareer waaye, kaamkan kale waa kaam cusub waaye, barkacyaal cusub kale waa. Marka insha Allah maalintan soo bilaabnay oo haantii saddexaad ka bilaabnay insha Allah. Koley ayna soo sadaqaysaday gabar muxsinata oo wadanka Maraykanka roogte. Gabadhaasna ma iminote aawsho oo geeriyoode, qabasha waasa Ilaahan ka dhigo, meelii kasoo biisi bedel khayr qabo Ilaahan geli. Marka insha Allah nin walba maalintan wanaagga jecel ma rabna ina saan sii kasii daran inaan soo muujiyo walaalasho barkacyaasha. Marka insha Allah dhammaantiinba kule si wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا لك ربي، حمدا لك ربي، أحييت روحي وأنرت قلبي، وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا.
Wal dadkii adduunyada uroon Allah ninka dhiko.
Aamin.
Anin soo dadaala inta kara faatinne.
Maasha Allah. Biyo marka ka waran, biyo kasii badan yi rabta ama le?
Ah, biyo liska rabna, biyo way way qabees way biyo malka deeriya ba.
Maalin walba iska rabta ma?
Ah, iska rabna maalin walba.
Maasha Allah.
Ah, biyo malka deeriya.
Gabadhan aawje oo geeriyoodii aan waqafti, gabar Maraykan roogti waaye. Marka insha Allah aawje meen ku ducayti?
Ama sakaraadka haddii Ilaahay gudbiyo, siraadkana Allah gudbiyo.
Aamiin.
Ah, siraadkana Allah gudbiyo. Ah, meel qaar qabta Allah ka waraabiyo.
Aamiin, jannatul firdaws.
Allah ansahelo ah.
Ilaahay ha aqbalo.
Aamiin.
Joogin aragni dhaansadoyna.
Haye.
Aa, kheer Ilaahay ha siinsiiyo.
Ilaahay aakhari adduun aabahaaga Ilaahay janno firdows ugu bishaareeyo. Muslimiinta dhan sida u waraabis Allah ku waraabi Ilaahay idinkiisa insha Allah. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Allah, alxamdulilah, si nin waraabida jannada Ilaahay kinka waraabiyo.
Sax.
Ninkii la dugilan yiidooy oo dhimadana Ilaahay naxariiso, si una nin waraab Ilaahay jannada isuna Ilaahay ka waraabiyo.
Aamiin.
Muraadkaada sun dhiibtan Ilaahay kiin sahalo.
Aamiin.
Aa, dugaasna Ilaahay naxariiso, Ilaahay uu naxariiso. Bedel khayr qabta Ilaahay jannada Ilaahay ku siiyo.
Allahu tacaala gabar walaashayna oo aabbaheeda yacni usoo waqaftay oo waddanka Maraykan joogto, gaar ahaan Portland, Oregon. Marka insha Allahu tacaala walaashayda waxaan ku leeyahay sadaqadaada jaariyadda ah Ilaahay aabbahaaga Allah ku gaarsiiyo, maalkaaga Allah ku barakeeyo. Waa ducaysan tahay, meeshaa ka soo bixisayna wax ka khayr badan Allah kugu bedelo insha Allahu tacaala. Waxaan kaa rajaynaynaa halkan inaad ka sii waddo insha Allah, aad nala qayb qaadato maalmahan, aad nala qayb qaadato maalmahan oo ummadda biyaha aad ugu dhibaataysan oo abaarahan socdaan, inaad nagu soo taakulaysaan biyaha, aad isgaarsiisaan. Dad badan oo muxsiniina ay rabaan inay meel wax ku sadaqaystaan, ay dad waraabiyaan ay rabaan, inaad u bandhigtaan, aad nagu soo garab istaagtaan insha Allah. Maalmahan ha laga faa'iidaysto. Abaar badan baa ka jirto, oon badan baa ka jiro, ummadda biyahay u dhibaataysan yihiin, xoolihii, dadkii, kulli waa la dhibaataysan yahay. Marka walaashayda qaali, waxaan rabaa dadka kale khayrka adile inuu kugu ekaaninoo dadka kale u baahan inuu biyo waqafto ama dad masaakiin wax ku sadaqaysto oo waalidkoodii, macnaha waalidiintooda geeriyooday wax u sadaqay rabaan, naga gaarsii insha Allah, hana soo garab istaagaano. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wariye Yuusuf Dabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.